Haye, bismillah.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Nadiif.
Ciidan maasantin boorlo oo sharo ka sugugna nimankan oo maamulka been iska seega dulmiilowka ilaahay in qobsadaan, ilaahay in lahayn wadanka abaar ku jarta, dagaalka ka baagaw dadka masaakinta kahalle masaakinta ay qanay hoob wal iskaayan banaanka hamooden un harin miisgalaniini maamulka arada ku dhisan asgalagna mayanka baagay umata meel biroogda badbaado Koonfur Galbeed mayanka baagay ana madhamana noola boorbagaanka hatala fadaayan walma ku jiran anti han wal kurowaangna maamulka dulmay ka dhisan wal kurowaangna ilaahay lan walma noo geysaw.
Aamiin.
Mayn sheegane dulmigiyo widan badbaado Koonfur Galbeed meel kastiya ka sugunta anni kubaaran degdo waana koonfur haring dadki un eraani un harin dhang miisgalini, laakiin doga ka qobsadaani haring miisahaysana, laakiin maamulka dulmay ka dhisan oo qabiile iska farow dadka masaakinta ka daba dhamaado isku dhaafeen. Haddana nimanka horeerada may uraad meelo hata dugsadaan argay hadama isgordaan ay lisan qaladnay dad barabba sidii haskahayni hatan iska nagada doogna dawlad wal unku jarna banaanka la surun wal siinka tarawna an lahayn laftoo shileedii ay aawko shilees wal miin taraan isku dhaafasan lahaa. Eedan ang maasantin waana nolosharna magaaf.
Mayla raay may roogna bohlo abosharo roogna mayla raay nimankii oo nabaddiidka haayan oo dulmaga Koonfur Galbeed ka haysadii oo maamulka hor ahaay ya meeliska taabani galabta magaalada ka dhaar horeen nin sheegay una bohlo abosharo roogna oo bilaahi karaal nagdoona iraabta quracdaan magaalada Baydhabo ee gudaaje fadahayn oo bilaahi karaal nagada. Markan baangi kuturuufi iyo walhun mayla raay waliba anjarna sheego mal an baahan dadnimada iyo mayla raay waliba maarne rufyaangnimada isa magaalada ka roogdo makaroog doontan hoob ilaahay karaal nagada. Wali siin hagii jaanahe dhammaan badbaadada Koonfur Galbeed meelkaas yada roogdo wali lanaa guuli gobonnimo guulaysani Baydhawona galanta ka hayn oo bilaahi karaan walaa yaro dhamaas dhamagna bare raabtay dhamaystiraan hoob ilaahay karaan guulaysadaas lana insha Allah.